Israa'iil ayaa weydiisatay dowladda Maraykanka in ay helaan 24,000 oo qoryo ah, sida uu sheegay wargeeska The New York Times. Codsigan waxaa walaac ka muujiyey Koongareeska Maraykanka iyo weliba saraakiisha waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi, maadaama ay aaminsan yihiin in Israa'iil laga yaabo in ay hubkan u qaybiso dadka rayidka ah ee deggan Daanta Galbeed. Tani waxa ay kordhinaysaa xiisadda haddii Israa'iil rayidka ay u adeegsadaan hub si ay u weeraraan Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed. Israa'iil ka sokow inay hub raadis tahay, waxay sidoo kale baadigoobaysaa askar u dagaalanta, kumana xujaynayso in ay dalkeeda u dhashteen. Xitaa ajaaniibta ayay u ballanqaadaysaa lacago badan si ay ugu dagaalamaan. Dagaalyahan u dhashay dalka Spain laguna magacaabo Pedro Diaz Flor waxa uu daaha ka qaaday in sababta ugu biiray ciidanka Israa'il ay tahay lacagta badan ee ay bixiyaan. Waxa uu sidoo kale askarigan si faahfaahsan u sharaxayaa xaaladaha uu ku nool yahay marka loo eego dagaalka socda ee ka dhanka ah Xamaas. Waxa uu qirtay in ay wanaagsan yihiin Israa'iil dagaalka ay wadaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan u imid lacag, waan ka helay, qalab fiicanna waa ay bixiyeen, shaqadayduna aad bay u adag tahay oo mushaarkayguna waa la mid, oo waxa aan qaataa wiiggii ama toddobaadkii $3,900 ama 4,000." Waxa uu intaasi ku daray in shaqadiisu ay tahay inuu ilaaliyo keliya gawaarida hubka u sida Israa'iil. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Xamaas ayaa galay maalintiisii 30aad, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha ay Israa'iil ka geysanayaan deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Tirada saraakiisha iyo weliba askarta Yahuudda lagu dilay dagaalka marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ayaa gaartay ku dhowaad 345 qof, iyadoo shalay laga dilay afar askari. Ciidankan ayaa sheegay in saddex ka mida askartaasi ay xiriir la lahaayeen guutada Jivayt, halka midka afaraadna uu ka tirsanaa qaybta Shaldhaag oo ku takhasusay aruurinta xogta sirdoonka. Ciidanka Israa'iil ayaana ku dhawaaqay go'doominta magaalada Gaza 6 maalmood kadib markii ay bilaabeen duulaankooda dhulka ah. Afhayeenka ciidamada Daniel Hagari waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhammaystireen hareereynta marinka Gaza oo xarun u ah kooxda Xamaas. Dhinaca kalena, militarigan Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen xalay fariisimo cusub oo ay Xamaas ku leeyihiin marinka Gaza, waa sida ay hadalka u dhigeene. Hadalkan ayaa lagu sheegay qoraal ciidamada ay ku baahiyeen barta X oo horey loo dhihi jiray Twitter. Goobta ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay Xamaas kala wareegeen waxaa ka mid ah xarumo lagu tababaro howlwadeennada Xamaas iyo weliba godad ay adeegsan jireen amaba ay degganaayeen, waa sida ay baahiyeene. "Waxa aan ku dilnay howlgalkan tiro ka mid ah kooxda Xamaas," ayaa lagu yidhi qoraal militariga Israa'iil ay soo bandhigeen. Militarigan Israa'iil ayaa sheegay sidoo kale in diyaaradahoodu ay weerar ku qaadeen ilaa iyo 450 bartilmaameed oo ay ku jiraan xeryo ciidan, goobo indhindhaan ay ku sameeyeen oo loogu talagalay sida saldhigyada taangiyada la dhigto iyo kuwo kale. Axaddii Israa'iil waxa ay sheegtay inay ku hareereysan tahay magaalada Gaza oo ay adag tahay oo dagaalkii ugu adkaa xalay uu ka dhacay. Ilaa ay hadda duqeymaha waa ay socdaan. Xamaas iyo Israa'iil ayaana aada isku hayo, caalamka oo idil ayaa hadal hayo, halka dowladaha qaarna ay wajahayaan cadaadis ku aadan qaabkii dagaalkaasi loo soo afjari lahaa oo xabad joojin deg dega loogu dhawaaqi lahaa. Waxaan ahay Aamine Abyan, halkan waa Goobjoog, magaaladu waa Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel Data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.